Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijkan dabagalka qaybtiisa koowaad aynu ku eegi doono dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea. Waxaa lagu soo waramayaa in xasuuq loo geystay, kuwo kalena lagu dilay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Tigreega ee TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa oo Eritrea lagu eedeeyay inay qeyb ka qaadatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wasaarihii hore dalka Kheyre oo lagu eedeeyey inay iibsadeen dhalinyaradaasi. Ooyinta hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si aada u saameyneysaa dadka damiirka leh. Banaanba xoogan ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya arrinka looga soo horjeeda. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubta, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan aad naga daawanayso ee Nuxurka subscribe noo saar. Hagaag, barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda, arrimahana maalmihii ugu dambeeyey baaritaan ku hayay. Doctoorka ayaan ugu horreyn soo dhaweynaya, waxa aana weydiiyey maxaana la wadaagi kartaa?
Aada umahadsantaha. Waxa weeye nimanka dhalinyarada ah oo maaragtay muddada ku maqnaa Eritrea, haddana la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii Etoobiya dhexdeeda markay TPLF iyo Abiy Axmed ra wasaaruhu ay isqabteen. Waxa weeye waa arrintaasi waa jirtaa. Ciidama raggaasna beenaa loo sheegay. Waxaa la yidhi maaragtay marin habaabinaa lagu sameeyey. Waxaa laynay qaadayaa maaragtay wadanka Qatar. Looma qaadina, waxaa loo qaaday meesha la yidhaahdo Eritrea loo qaaday. Halkaasaa la geeyey, halkaasay ku maqnaa jireen. Ayagoo la moodaba inay Qatar jiraan ayaa dagaalkii laga war helay inay ku jiraan oo maaragtay Etoobiya la keenay ayagoo laga soo qaaday Eritrea. Marka waxa weeye cid ogeyna ma lahan, nin war ka warbixin karna waa yaraa. Waxaan isleeyahay Khayre iyo ninka la yidhaha Farmaajo si toosa shaksiga u ogaa ujeedka ay kala haayeenna. Waxa weye ujeed guracan u ahaa, ilmo laxaday ahaayeen, ma ahayn ciidan la diray. Ciidanka markii la diray saas looma diro. Dad Soomaalidu ciid ahaan u diratana ma ahayn, sharcina kuma aysa bixin, black market ay ku baxeen, suuqa madow ay ku baxeen, waa la xaday. Maaragtay dhalinyaro la xaday ahaayeen. Ujeedaa laga lahaa, ujeedka laga lahaa in laga gaaray in kale anugu garan maayo. Waxa weye marka waa la xaday, Farmaajaana xaday, Khayraana joogay, ayagaa xaday, ayagaa ka mas-uula. Waa dembi, waa criminal, waa waxaan adduunka ka dhicin. Hadeerna waxay kusoo caan baxday ayaantii hadda maalmihii dhaweeda United Nationka ay investigation ka wadeen maaragtay Etoobiya dhexdeeda dagaaladii sokeeye oo ka dhacay ayaa haddana ay kusoo caan baxday. Maray soo baxday waa suuqay gashay, Farmaajaa damiyey. Waxa weeye marka ayagaa dembigaa iskale, dadkii dhalay iyo awlaadaas maaragtay Soomaaliyeed iyo maaragtay sida loo bahdilay, sida sharafka looga qaaday, sida lagu maaragtay loogu takrifaa dhiigooda, sharaftooda iyo maaragtay awoodooda iyo waalidkii dhalay. Waxa weeye waa dad xaasidaa helay nimankaas, dhalinyarada xaasidaa helay, cadow baa helay, kuwan Ilaahayna aqoon rasuulkiisana aqoonaa helay, kuwaan maaragtay dal waxba ka aqoonaa helay, maamul dadaan waxba ka aqoonaa helay, qabyaalaystayaala helay, kuwa qabyaalada u googaay oo maaragtay ayaga dhan maaragtay qurun ayaa helay. Si xunayna u dhaqmeen. Weligeena ma maqal dad saas u dhaqmay, dad saa u dhaqmana ma aana maqal, Soomaali saa u dhaqantana ma aana maqal. Farmaajaa u dhaqmay, waana baqayaa hadda ma uu sheegi karo. Waxa weeye election ayaa la galaa layidhi, hadeerna election ma wada, extension oo ku jiraa, waa iska aamusan yahay sidii abeesadii madaxtooyada fadhiya. Khayraha midka laleeyahana waa iska hahabaya isaguna. Waxa weeye waxaan marka soo jeedinaya in la banaan baxo, in lagu banaan baxo, ilmihii in laga dhalaaliyo Farmaajo. Hadduu ilmaha keeni waayo kuwiisi in loo qaato oo kuwiisi loo qaato, aan laga tegin qobaha iyo qoraxda iyo banaanbaxa. Dadka cuno loogu geeyo maaragtay hooyooyinka banaanbaxaya oo cabanaya oo loo gafay oo maaragtay dalkooda lagu dhibaateeyey oo qabiilka ay yihiin lagu dhibaateeyey oo maaragtay soomaalinimada lagu dhibaateeyey oo noocaas maaragtay cadaawaddaa looga dhaqmay, inaysan meesha ka tegin ilaa result la helo, natiijo la helo. Aan soo jeedinayaa hana la isku duubnaado, dadka dhana ha yimaadeen, raashinkooda bil ha ku cuneen meesha banaanka.
Waa tahay doctore, ciidamadan loo qaaday Eritrea intooda ugu badan waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee ciidamada Etoobiya ay la galeen jabhadda TPLF. Arrintaa maxaa ka jira?
Aadaa umahadsantaha. Waxa weeye saas ayaa wararku sheegaan in maaragtay rag badan ay ku geeriyoodeen oo ilaa maxaan ku yidhahdaa 400 ku dhawaada, kuwo badan ay ku dhaawacmeen, kuwo ay maaragtay ay soo baxeen oo Etoobiya dhexeeda Itoobiyada kale lagu laayay, kuwo maaragtay meel dhexe yaroo laga helaa jira. Waxa weeye marka xasuusaa loo geystay waa waxaan adduunyada ka dhicin, caalam ka dhicin, waa wax fajfajicisaa. Waxaa marka laga rabaa maadaama ceebtaasi dhacday.
Dhibaatadaas niman waaweyn ay sameeyeen, Farmaajo uu sameeyey, Khayrana uu la jiray. Waxaa marka la rabaa in runta laisu sheego, dadkii ay dadkooda dadkii loo heliyo, lasoo fadhiisto, ilmihii la sheegay meesha ay ku jireen iyo meesha ay geeyeen iyo waxay u geeyeen iyo inta nool iyo inta dhimatay ayaa la rabaa. Waa gaf aan adduunyada ka dhicin weeye. Weli gafkaasoo kale anugu ma aana maqal. Askar ma ahayn. Askartu markii la qaadayo, wasiirka gaashaandhiga og, taliyaha ciidamada og, horintay ka tirsan yahaa la ogyahay, nidaamkay u baxaana la ogyahay. Askar ma ahayna, waxa weeye qandaraas kale uu ahaa. Anigu waxaan isleeyahay iib waa la iibsadaan. Anigu isleeyahay in la iibsaday ayay u cadda oo la xaday ilmahaas, waa la xaday waana la iibsaday. Ma garad? Dadka reer Muqdisho u badan. Waxaan marka soo jeedinayaa arrinkaasi Farmaajo inaan looga kicin. Dembiguu galay, Khayrana waa kula jiraa. Maxkamadaha caalamka in la geeyo oo statementigooda la bilaabo, magaaladana maaragtay dadka joogaa ay isku soo baxaan. Shaqo kale inaan la qaban, shaqo kale inaan la qaban. Dadka waalidka ah ilmahoodu baaba'een oo la silciyey oo bahdilka noocaasa lagu sameeyey, gaalada xataa kama suurooda waxa dadka Farmaajo arrintaa u sameeyey kahor iyo Khayre. Marka ayaa hadda xogihii soo aruurinaysa. Farmaajona dhinaca kasoo galay baa laleeyahay. Madaxweynaha Eritrea geesu kasoo galay, Abiy Axmed waa ra-isul wasaaraha Etoobiya geesu kasoo galay dembiyadaas. Waxa weeye marka intaasoo dhan aan la qarinayo. Marka wax cuntaba maahan, wax saxana maahan, xalaalna maahan. Maaragtay inuu intaas maaragtay ilmada soo korinayay oo dadaleen oo Soomaaliya oo maaragtay af Soomaaliya ku hadlaya inta la xado oo la gato, qandaraas lagu qaato, intii soo hartay in la yidhaha yaan keenin maaragtay Soomaaliya, ha lagu baabiya meeshooda, inuu Farmaajo yidhaahdo oo criminal ahaan uu ka baqayo maxkamadda caalamiga, saasa ayay arrintu ay u muuqataa. Waxaa leeyahay marka yaan laga harin. Waa criminal Farmaajo, Khayrna waa criminal hadduu kula jiray. Laga hari maayo, loogana kici maayo. Waxa weeye wax dhacana maahan, adduunyada wax laga filan karana maaha.
Waa tahay. Hooyooyinka banaanbaxaya ee ilintu ay ka qubanayso, yaa aamusi karaya, yaase qaadaya eedda arrinkan hooyooyinka Soomaalida ka ilmaysiinaysa?
Hooyooyinkaas in laga ilmaysiiyo waa loogu talagalay. Ilmahoodiyaa la qaaday, beenaa loo sheegay, dal Carab oo lacag leh loo qaaday aa la yidhi. Waa la siray, ilmihii waa laga gatay. Haddana wixii nool in loo keenaa la diidan yahay. Wixii dhaawac, intii dhimatay waaba dhimatay, intii dhimatay iyo maaragtay wixii dhamaa intay isku soo daraan inay keenaana loo qaataa. Intay maaragtay ay Farmaajona ka aamusi lahaa, Khayrana uu dhihi lahaa musharaxkaan oo mar kalaan isoo sharaxaya wax lamida oo meelaha la warwareegayo. Waxa inay aamusiyaan laga rabo waa Farmaajo. Inuu soo baxaa laga rabaa, inuu la hadlaa laga rabaa, inuu dadkii haddii dhinteen magdhow uu dhiibaa laga rabaa. Magdhow laba jibaaran oo dhebela inuu dhiibo, kulligood inuu ka dhiibo, wixii noolna uu keeno, apologiesna uu weydiiso ummadda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa. Hadduu samey waayo, waxaan leeyahay dagaalkii Muqdisho ka dhacay oo extensiga lagu hor istaagay muddo kordhinta kiyo kale ha dhaco, ciidamada ha soo galeen, Farmaajo ha la qabto, waxa uu la socdo ha la qabto, waxa ilmihiisa ha la qabto, waxa dadkiisana ha la qabto. Dad kale haddii la waayo, saasna maarata lagu hooyooyinku maarata ku ilmo beeleen maarata. Farmaajona saa isaguna nafta looga qaado, iyo wixii isaga la socda iyo wixii ilmihiisa iyo wixii adeer u yahay intaba. Wax kaloo la sameeya ma lahan. Waa waxaan adduunyada ka dhicin, adduunkan oo maaragtay Ilaahay dhisay waxaan ka dhicin uu ku sameeya dadka. Teeda kale waxaan leeyahay reer Muqdisho soo baxo, xisaabto oo bal wax isweydiiye oo dadkaas waalidka ah oo dhibaatada loo geystay bal maaragtay bal wax weydiiya, arka meeshay ku biya shubato. Yaan loo kala harin, ha loo heliyo hooyooyinka, abayaasha ha loo heliyo, ehelka ha loo heliyo, dadka la xasuuqay oo kibirka lagu xasuuqay oo beenta lagu xasuuqay oo ilmahoodii la gatay oo maaragtay aan waxba la weydiin. Waa yasmo, fiiri, waa la yasaya in xataa ilmahoodii loo keenaa ayaa la diidan yahay. Waa yasmo. Dadkaasi toloobayaal maahan, ehelay leeyihiin, tolay leeyihiin, Soomaaliya o dhan ay ka dhasheen. Soomaaliyana ha u kacdo, reer Muqdisho ha kacaan. Haddii taas wax laga qabo waayo, gabar Soomaaliyeed guur ma leh, gabar reer Muqdisho maaragtay reer Muqdishona guur ma lahan. Haddii arrintaa wax laga qabo waayo, guur ma leh. Gunnimada nama badi karaan, Farmaajo iyo Khayre nama badi karaan. Dadka maaragtay 60 milyan Muqdisho ku nool ama 26 milyan Soomaaliyeed ma badi karaan gunnimo. Ha loo istaago, ha la qabto, ha la dacweeyo, wax alla wixii lagu samey kara ha lagu sameeyo. Saasaan soo jeedinaya.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho igu warramayay ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamijka dabagalka wararka waxaan jeclahay in intaa ku hakiyo. Waad ku mahadsantaa la socodkaaga. Fadlan subscribe noosar halkan ee nabaadiino.